Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteena gaarka arrimaha bulshada layaabka caalamka aan ku eegi doono waxyaabo xiiso badan. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa meesha lagu jecel yahay dalxiiska in loo aaday, Taj Mahal. Qasriga caanka ee quruxda badan ee ku yaala magaalada Agra ee dalka Hindiya ka tirsan ayaa la sheegay haatan in sare loo qaaday qiimaha lagu dalxiis tegi karo iyo sidoo kale saacadaha la joogi karo. Awal caadiyan waxay ahayd dalxiisayaasha daafaha caalam kala duwan ka imaanaya ee booqanaya qasriga caanka ee Taj Mahal, qofkii subax imaado ilaa iyo fiidka ayuu iska joogi kare. Sidoo kale qofkii fiidka imaadan ilaa ay waaga ka baryay ayuu dabcan Taj Mahal, qasriga weynin ka badan, meelihiis kala duwan sawir isaga qaadi karay. Laakiin haatan waa la bedelay, maadaama dalxiisayaasha Hindiya imaanaya ee Taj Mahal si gaara u imaanaya magaalada Agra ay aada u bateen. Waxaa haatan la sheegay ama shaaca laga qaaday in kaliya loo ogolyahay qofkii dalxiisa 3 saacadood inuu joogi karo gudaha Taj Mahal oo uu sawiro ku geli karo ama dabcan uu kusoo damaashaadi karo. 3 saacadood ka badan qofkii joogo lacag dheeri ayaa laga qaadi doonaa. Haddaba nidaamka cusub ee lasoo saaray waxay tahay qofkii muwaadin Hindiya oo booqanaya Taj Mahal wuxuu ku booqanaya 250 rubiis. Waa lacag aada u yar, $3.5 ama $4 meelahaas waaye. Qofka muwaadinka Hindiga ayuu dhiibanaya, kadib ayuu Taj Mahal kusoo wareegaya. Laakiin qofka foreignerka ama ajnabiga ee gudaha Hindiya soo booqday ee raba inuu Taj Mahal ku dalxiiso, gudihiisa uu galo, wuxuu baxsanayaa 1300 rubiis. Waa lacag dabcan u dhigmato sida haatan muuqato $18.5 ilaa iyo $19 ayuu dhiibanaya qofkii dabcan ajnabi ee si uu Taj Mahal ugu soo wareego. Haddii 3da saacadood ay kaa dhamaato oo aad sii joogtid meesha, waxaa bixin doontaa 20 rubiis oo dheeraade, 200 rubiis oo dheeraade ama $3 oo dheeraad ayaa bixinaysaa. Marka si loo kala yareeyo zaxmadda iyo dadka badan ee imaanayo, 3 saacadood keliya dalxiisaha loo ogol yahay, $18na waa laga qaadaya. Si lamid hadduu waqti ku darsadan wuxuu bixinaya calaa saacadda uu ku darsado 200 rubiis ayuu bixinaa oo dheeraade. Taj Mahal waa meesha dakhliga ugu badan ee Hindiya ka helaa markii la fiiriyay arrimaha dalxiiska. Sanadkii waxaa la sheegay ku dhowaad 7 milyan ilaa 8 milyan oo qofood dalxiisayaal inay soo booqdeen qasriga caanka ee Taj Mahal. Nidaamkaas hadda laga dhigayo 3 saac ka badan qofka dalxiiska gudaha Taj Mahal ma joogi karo. Waxyaabaha kaleeta ee dabcan xiisaha leh dabcan idin la wadaagayna waxaa kamid ah, maadaama barnaamijkeena arrimo bulsho uu yahay, waxaan idin siinaynaa talooyin ku aadan sida qofka araggiisa ama indhihiisa uu ilaashan lahay. Daraasad ay soo saartay wargeyska caanka ee lagu magacaabo Times of India waxaa lagu soo daabacay tilmaamo ku hagaya ee qofka araggiisa dabcan u ilaalin karo. Dabcan aragga waa muhiim asaasi. Haddaba maxaa kamid ah? Marka koowaad waxaa kamid ah ka taxadar indhahaaga. Haddii aad daal dareento, shaqada aad ku daasho, iska jooji. Sidoo kale haddii aad hurdo u baahantahay, waqtiga u baahantahay hurud. Kow waxaa aasaasa marka indhahaaga ka taxadar. Adigaa la rabaa inaad mas-uuliyad indhahaaga iska saartid, sida dabcan markay baahi ku qabata raashin u doonada, sidoo kale indhahaaga uga taxadir. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii aa mareys meel cadceedeeda kulasha aada u daran tahay, isku day inaad qaadatid ookiyaalaha dabcan kaa celin kara qoraxda ama cadceeda kaa celin kara. Maaha ookiyaalaha aragga, laakiin waxaa jira ookiyaal la qaato oo qoraxda lasaga ilaalisho. Waa mid kamid noocyada protectionka. Sidoo kale dadka qaataan, haddii rag iyo dumar yihiin, ee indhaha gashtaan dabcan bahasha indhaha la gashta ee dabcan midabka indhaha lagu bedelo ama aragga lagu kobciyo, waxaa fiican contact lenskaas ama bikaacooyinka indhaha la gelsho qofka inuu aysan ugu jirin waqti badan. Sidaa darteed waxay leeyihiin khubarada caafimaadka, waxay leeyihiin waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofka oo gashto indhaha caaga baliisha gudaha gashto, waxaa fiican inuusan maalinkii oo dhan wadanin. Haddii uu maalinkii oo dhan watan, uu iska siibo oona ku darsanin dabcan habeenkiina ku jiifto. Haddii 2 maalmood isku xigto uu qofka wato dabcan bahasha indhaha isha la gashta ee dabcan waxay sababi kartaa caafimaad darray keeni kartaa, infection indhaha inay ku dhacaan. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa kamid ah haddii indhaha ay ku daalaan, fadlan indhaha gacmaha inta ku qabatid ha dabcan ha murxinin ama dabcan ha riixriixin. Waxaa wanaagsan keliya indhaha inaad isku qabatid oo yara nasatid. Sidoo kale caafimaadka waxaa muhiim ah oo aad iyo aad looga taxadira waxaa kamid dadka sigaarka cabo, waxaa aad iyo aad halis ugu jiraan indhahooda caafimaad qabkooda. Sida daraasadda ay sheegayso, kulama qofka sigaarkiisa cabistiisa uu badan yahay, qaaca baxayo, aragga indhaha iyo dhibaato u geystaan, laakiin muddo dheer kadib ayaa la fahmaa ee hore qofka kama fahmi karo. Waxaa muhiim ah teleefanada smartphone-ka ayagan dhibaato ayay ku hayaan dadka oo inta badan way adeegsadaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah qofka inuusan indhihiisa ku daalin telefoonka smartphone-ka ah, waqti kastana uusan indhaha ku haynin, waqtiyada qaarna uu ka nasiyo.
Waxaa kaloo muhiim ah dhakhtar booqo, indhahaagan la soco. Muhiim ma aha markay indhaha ku xanuunan kaliya dhakhtar inaad booqatid. Waxaa fiican checking inaad samaysid oo caadiin indhahaaga ka warqabtid xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa mid ka mid ah sidoo kale talooyinka ugu wanaagsan ee dabcan la dhiibayo. Annagana waa idin la wadaagna dabcan, intaasaan kaga gudbeynaa talooyinka muhiim u ah aragga bini'aadanka dabcan in laga fikiro. Waxyaabaha kaleeta ee arrimaha bulshada jira haddii aan fiirino, sidoo kale idinla wadaagayno saameyntana le, waxaa ka mid ah oo aan soo qaadanayno sheeka xiisa badana jirto. Waxaa la leeyahay kulamaa gabdhaha ay dhafarka ama soo jeedka badiyaan, waxaa la dhahay dabcan daraasad waxaa sheegaysa dhafarka horta sidiisa rag iyo dumar uma wanaagsano caafimaad ahaan iyo sidoo kaleeto firfircooni ahaan. Laakiin daraasadan haatan la sameeyey waxaa la sheegay in la ogaaday haddii dabcan ay seexdaan haweenka ayadoo dabcan uu u shidan yahay iftiin ama nal, cayla ku kordhaya. Daraasadan waa arrin cajiib badan. Waxaa la leeyahay gabdhaha ama haweenka haddii ay jiiftaan marka ay seexanayaan ay hurdada la tagto ayagoo u shideen nal oo kale ama laptop, intuu qofka ku dhafro ku dhafro laptopkii u shidan oo jiifto, weight gain waxaa ku dhacaya, weight gain waxaa la dhahaa, miisaana kordhaya, sida daraasadan la sameeyey oo dabcan ay sameysay JAMA International Medicine, hay'adda caalamiga ee caafimaadka ayaa sameysay. Weliba waxaa la sheegay in haween badan lagu sameeyey surveygan, waxaana la ogaaday haweenkan da-da u dhexeysa 35 sano ilaa iyo 74 sana ka qayb qaateen. 43,722 haween ayaa daraasadan lagu sameeyey oo lagu ogaaday kulama ay hablaha, gabdhaha ama dumarka ay jiiftaan ayadoo nal uu u shidan yahay ama laptopka wax ku qoranayeen ama waxay rabaan ku daawadaan, inta ku daalan ay seexdaan ama dhaladii u shidan filim ka daawanayeen indhahooda ka qabatay ee toos u jiiftaan, waxaa ku kordha la miisaana ku kordhay. Marka waa daraasad cajiib badan. Marka hala iska ilaaliya gabdhaha, waa u digaynaa inay dabcan iska yareeyaan telefishinka oo daaran oo kale, nalka oo daaran iyo laptopkii iska damiyey markaa seexanaysiin. Weliba daraasadan waxay sheegeen gabdhihii laga qaado la wareystay 17% waxay dhaheen 5 kiilo ugu korortay dheheen daraasada lagu sameeyey observationka awgeed. Marka caafimaadka meel walba uu galay iyo daraasa la sameeyey. Hadda haddii aa iska ilaasha marka musalsalkan aaday gabdhaha u daawadaan. Marka dhalada idinkoo idin shidan hurdadii aysan idinla tegin, si lamada nalkoo daaran hurdadii aysan idinla tegin, laptopkoo daaran hurdadii aysan idinla tegin, sida daraasada ay sheegto. Waa annagana waa idiin soo gudbinay macluumaadkan. Waxaan idiin haynaa sheeko kaloo cajiib badan, 84 jir Jabaaniis ah oo baraha bulshada qabsaday, sidoo kaleetana fashionka looga haray, sida uu u xarakeynayo u labisanayo you can't imagine, ma qiyaasi kartiin. Waa hadda 84 jir lagu magacaabo Noya Kudo ayaa la dhahaa. Weliba magaciisa waxaa la dhahaa, haddii aan idin soo raalli ahda, Silver Tuto, Silver waxaa la dhahaa Tutsaya ayaa la dhahaa. Silver Tutsaya wuxuu awow u yahay wiilka lagu magacaabo Noya Gudo. Wuxuu sameeyaa marka Silver Tutsaya waa 84 jir, wiilku awow u yahay dhalinyarada ah, labiskiisuu qaataa. Sida ujeedin duqan waa xarakeynayaa, styleka waa iska dhisay, koofidaha dhihin, ookiyaalaha dhihin, jaakada waa is dhisay. Wiil dharkan uu wato waxaa iska leh wiiluu awow u yahay oo dhalinyaro ah. Saa darteed wuxuu qabsaday baraha bulshadu qabsaday ninka odaga ah. Wuxuu ka mid noqday Jabaaniiska kuwa ugu caansan dhanka styleka iyo xarakada, asigoo 84 jir ah. Hadda waa ninka lagu magacaabo Silver Tutsaya, laakiin wuxuu ka faa'iidaystaa wiilka awogu u yahay lagu magacaabo Noya Kudo. Labiskiisii uu qaataa. Haatan wuxuu marayaa 99,000 oo followers oo barta Instagram ku yeeshay. Maybe waxaa laga yaabaa intaan ka sheekeynanayo 100,000 oo dabcan inuu ku yeeshay followers barta Instagramka. Waxaana ugu wacan xarakaadka uu sameeyey iyo siduu u labisanayo iyo sawirada uu soo dhigay iyo kaaliska arag waa. Marka ninkan odaga ah 84 jirka xaraka badan waa asigana hadalhaynta ayuu ciwaanada dhan ka sameynayaa. Waxyaabaha kale jira arrimaha bulshada waxaa kamid ah, haddii aan soo qaadano, Gaana ayaa South Africa ka sare maray markii ay noqoto soo saarista dhanka dahabka, sida haatan la xaqiijiyay daraasadii ugu dambeysay ee lagu soo saaro dalalka adduunyada ugu badan ee soo saaro ee dahabka. Number one waxaa galeen Gaana ayaa weliba dunida number one ka galeen, waxayna kala wareegeen dalka Koonfur Africa. Gaana waxaa la sheegay 5ta sane ugu dambeysay investment aan caadi inay ku sameeyeen soo saarka dahabka noocyadiisa kala duwan. Haatan ayagaa la wareegeen sida daraadista ay xaqiijisay. Horena Gaana magaca waxaa la oran jiray, haddii xasuustiin dabcan sida juqraafiga taariikhda ku qoran, Gold Coast la dhihi jiray. Maarso 6deedii 1957 ayaa kadib loo bedelay Gaana ay la baxeen. Haddana ayagaa kusoo laabteen soo saarka dahabka number one ee dunida ka noqdeen. South Africana kaalinta koowaad kala wareegeen. Waa waxyaabaha horumarka Afrika ka jira oo aan kaga faa'iideysana barnaamijkan aan la wadaagno. Gaaniskan waxay sameynayaan sare u kac xoogan ay sameynayaan dhanka soo saarista dahabka ah. Koonfur Africana kaalinta koowaad kala wareegeen. Waa daraasadii ugu dambeysay ee lasoo saaro oo dabcan si rasmi ah u xaqiijinaysa Gaaniiskan dhanka wax soo saarka dahabka aan lagu gaarin Afrika. Sheeko kale oo cajiib badan aan idiin hayaa, malaha waa qosolna way leedahay, naxdinna way leedahay. Gabar 2 sano ka hor geeriyootay oo cidoodii duugeen Zambiya ka dhacday, oo dabcan 2 sano kadib sanadkii labaad ayadoo xuskeeda la dhigay ayaa waxay imaaday xuskii imaaday. Meesha waa lagu kala cararay, waa la yaabay. Sheekadan waxay ka dhacday Gambia wiigan toddobaadkan si aan caadin ah saameynteeda yeelatay. Gabadha lagu magacaabo Winnie Luvanja ayaa waxaa la sheegay 2 sano ka hor inay familkeeda geeri ahaan u duugeen, ay muddana iska xanuunsaneed, laakiin markii dambe 2 sano kadib ayadoo xuska koowaad la dhigay, xuska labaad la dhigay, ayaa imaadaba Winnie Luvanja oo socoto. Meesha waa lagu kala orday.
Kadib waa laisku soo laabtay, waa la iswareystay. Wina Lavanja waxay dhahday, aniga muddada ee xanuunsanaay ma aanan dhimanin ee dhahday. Aniga waxay dhahday qolyo oo sixirka iyo waxaas iyo balaayadaas sameeyaan ayaa i wateen oo aniga iga faa'iidaysan dhahday. Qofka aad dugteen hadda gabar kale oo xaafadda ku dhimatay ahayd, laakiin dadkii sixroolayaasha waxay idin sameeyeen aniga idinkaga dhigeen muuqaal ahaan, waa qaadeen, waa iska soo dugteen, anaa ii malayseen. Anigana waxay dhahday muddadan 2 sana, Wina Lavanja waxay dhahday, waxaan la joogay dad sixiroolayaal iyo balaayo iyo waxaas ka shaqeeya ay haysteen. Ugu dambeyntiin waxay dhahday tuulo fogaan joogay, waa kasoo baxsaday, haddana waa nabad qaba ay dhahday. Marka qof dhan oo xuskiisa sanadkii labaad xus loo dhigayo oo soo laabtay Zambia laga hayaa. Hadda familka ciddina waa yaabeen, waxay ku noqon waysa wax incredible oo caqliga aan geli karin. Qofkii ay dugtay xataa waxaa la leh gabadhooda ma ahan, waa loogu ekeysiiyey. Marka Afrika khatar ay ku yihiin arrimahaas iyo nasarcaadka iyo waxyaabahaas. Gabadhana dabcan sheekadaasi ka sheekeysa waa mid ka mid a marka sheekooyinka ugu cajiibka badnaa ee toddobaadkan aan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanayna Afrika haddii aan sii dhex mushaaxno, 26 jir Nigerian ah wuxuu noqday ninka lacagaha ugu badan ka kasbado soo saarista robotics engineerka ama robotka loo isticmaalo dhanka engineerka. Adduunyada waxaa jira noocyo kala duwan robot ahaa jiro. Robot waxaa jira service gaara kuu qabanayo, robot waxaa jira dabcan howlo kale kuu qabanayo, robot waxaa jira xataa security ka qayb qaadanayo, iyo robot waxaa jira engineering ka qayb qaadanayo. Sidaa darteed 26 jirka Nigerianka wuxuu noqday qofka dakhliga ugu badan ka kasbada soo saarista robotka loo isticmaalo engineeringka inuu caawiyo. Wiilkan wuxuu dabcan haatan soo saaraa robot engineering oo aad iyo aad u casriyeysan. Waxaa ka iibsadaan softwarada kala duwan sida Apple oo kale ka qaadato. Wuxuu noqday marka highest paid, wuxuu noqday robot engineering producer noqday. Weliba waxaa la sheegay ninkan Nigerianka ah inuu dabcan Mareykanka first class degreega 4 sano uu kaalinta koowaad ka galay, sida lamida UK uu shahaado kasoo qaatay. Waa wiil Nigerian oo dabcan waxaa la sheegay marka ninkan wuxuu noqday, weliba waxaa la sheegay robotka uu soo saaro, The Guardian waxay sheegtay dakhli ahaan inuu ka helo 7.5 milyan oo doolarka Mareykanka ama 7,500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka sameeyaa robotka uu soo saaro noocyada kala duwan oo la iibsado. Kuwaana dabcan waa robot engineering oo waxaa loo isticmaalaa injineerada iyo waxaas ay caawiyaan robot oo sida muuqatay muuqaaladan waa fahmi kartiin. Dabcan ninkan waa lacagays dhalinyaro waaye. Sanadkan wuxuu ku xisaabtamaa 7.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka helay robotska uu sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, arrimaha bulshada aan soo qaadanay ila yaabka iyo waxyaabihii kale caalamka ka jira xiisaha badnaa, aragtidiina waa ka dhiibi kartiin. Sidoo kale annagana waa idin soo khulaaseynay. Waxaan rajeynaya qodobada idin soo jiiteen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share iyo comment iyo kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.